Asalaamu calaykum asxaabta sharafta badan iyo waran maxaa ladihiina. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtay. Aragtiin kaasba mar haddii aan wado, maxaa dhiman hee iyo kan akasa labadan hadda isku heshidaan kudha qofka isku helaa labadan waa qof nasiib badan. Ma aragtaa? Labadan haddaa isku heshid nasiibaa leedahay. Waxaan ku dhahay kareemkan horta aan faahfaahin dheeraad idinka sii. Kareemkan, asxaabi, wejiga u fiican yahay. Wejiga wuxuu ku siinayaa nafaqo, waxaa ku jira fitamiinaad aada iyo aada u badan. Waxaan ku dhahay wejiga qurux leysho. Hadda wejiga Caaisha suu yahay, asxaabi, qurux maahano. Waxaan ku dhahay isaga lay marsadaan, isagaan isticmaalaa. Asxaabteyda qaaliga ah, haare iyo waxaasaan ku dhahay, haare haddii inta qofka uu ku leeyahay uu ka baabi'inaa. Sanka hadduu kuleeyahay, meelahan xadaadada haaro kuleh, wuu kaa baabi'inaya haaraha. Wejigaaga leeshuu kaaga dhigaya. Waxaadna ku dareemeysaa isbedel 3 maalina ku dareemeysaa isbedelkiisa. Kareemkan waa kareem aada iyo aada u fiican. Waxaa laga sameeyey qudaar. Dadka wejiga oo qalalanna mid loo sameeyey wuu jiraa, asxaabey. Dadka dry skinka mid loo sameeyaa jira iyagana. Dadka oo face oilkana isagana mid loo sameeyaa jira. Face oilka kareen loo sameeyaa jira isagana oo oilka ka baabi'inayo wejiga. Waxa nabraha badan inta badan keena, asxaabe, inta waxa nabraha badan keena horta mataqaanin idinka. Nabraha waxa keena waxay tahay saliid. Mar wejigaaga hadduu yeeshta, waxaa waaye nabruu yeelanayaa. Saliidda waa inta badan waxyaalaha saliidda lehna waa layska ilaaliyaa. Kareemada ay saliidda ku jiraanna waa layska ilaaliyaa. Hadda kan anaga waxaan ugu talagalnay mid oo wejiga qalalan iyo wejiga oo wejiga qalalan, wejiga dry faceka miduu leeyahay, dryga oo dry, yani dry face miduu leeyahay, face oilna wuu leeyahay. Asxaabteeda qaaliga, intaas aan ugu soo gudub galagalkan. Waa daawo aada iyo aada u fiican. Horta inta badan ani way ii deeqday, idinkan ha idin deeqda. Waxaan insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin sidaa ani ugu faa'iiday ee asxaab badanna ugu faa'iiday. Runtii baan midiin sheegaya, gabar maalin hore isticmaasha hadda oo customer ii ah oo mar walba intay imaada alaabtan gadata ee baxda, meelahan joogtaa, adiga goboladan lay degantaa, waxay dhahdaa: "Caasho, kareemka way anfacay," ay tiri. "Wallahi anfacaa loo bixiyay kareemkan, anfacaan u bixiyay," tiri, "way anfacay kareemkan." Waxay tiri: "Jirka ha dhihin, wejiga ha dhihin, tinta ha dhihin, meel kasta naga soo dhistee, maxaan kuugu duceynaa walaale?" Markaas waxaan ku dhahay: "Dhib ma lahan." Waxaan rajeynaan ku dhahay saa adiga ugu faa'iiday inay asxaab intaa gacanta marsatid saas iskugu masaaj garaynaysa, adoo gurigaaga iska fadhisid, adoo TV-gaaga iska fiirsanaysid, adoo ilmahaaga meeshan ku joogaan oo shaqadaada howlihii soo dhamaysatay. Gacmahaaga biyo iyo waxaas alaab haddii aad dhaqdid aada iyo aada ku anfaca. Alaabtaad soo dhaqay saasa u marsane. Marsasho saan lama rabo leebisa iska tagtid yaa. Saana iskugu masaaj garaysaa la rabaa, saas maanta dhan saas inaa iskugu masaaj garaysaa la rabaa. Waa isku masaaj garaynaya maanta dhan kareemka, waa masaajeynaya gacanta. Waxaan ku dhahay iga qor, asxaabe, ama qofka kareenkaa marsado oo saas u isticmaala muddo week oo saas iskugu masaajeeya, mar walbana saas u isticmaala. Waxa intaa 2 maalin marsatid xiisa le u gadatid lama rabaya inaa mar isticmaasho gacmaha isku dhahdida ho, waa lagaa sheekeenaan ku dhahay, gacmahaada qurux ee noqona. Horta kareen sidiisana haddaad saan iskugu masaaj garaynin, kareemadeena haddii aad iibsato inaad saas iskugu masaaj garaysaa. Inta maarkino meelahan, asxaabi, ani ma iga madowda, waa aragtiin malina gacmahayga hadda ma iga madoobo, waa aragtiin. Waa kareenkaas saas iskugu masaaj gareen. Tan kale kareemkeena anaga meel cadaan intuu ka dhiga, meelna madoow ma ka dhiga. Qofka asaga dhan isku midab uu ka dhigaa, wiiw uu kaa siinaa madoow ku saarnaa dhan iyo wasaq wixii ku saaran buu kaa bixinayaa. 3 maalin waad ku dareemeysaa insha Allah. Laba asaga xaba hadaa marsatid, waxaa lagu leeyahay isla gabadhaaneeto taloo Soomaalima ahan, carab miya, carab miya wax u galeenaa lagu dhaha. Haddii aa 2 maalin ku dhahay laba xaba asaga aa isticmaashid. Kareenka waa kareen aada iyo aada u fiican iyo wadamada dhan, asxaabi, waa la geeri waa kareemka insha Allah. Baryahan anaa iska mashquuli maahan, asxaabi, laakiin way socotaa haddana insha Allah. Dukaankeena Alxaq Balaas noogu yaalaa. Dukaan kalena, asxaabi, waa furan rabnaa. Markaan furo hadda ma idiin sheegi kari maahan meeshaan ka fur rabno, laakiin waa fur rabaa dukaan kale. Asagana waa idiin soo duubaya kule. YouTube-kaad igala soconaysiin wax walba oo igu cusub oo igu soo kordha, waxaad igala soconaysiin YouTube-ka. Markaas, asxaabi, saas le maanta dhan maxaan ku dhahay, saas qof la masaajeyna adi ma aragta baby yariis markuu dhashta gacmahaaga baby baby camal ay noqonayaan.
Lugaha sidoo kale waxaan ku dhahay baby baby camal ay ku noqonayaan. Maanta dhan saas iskaga massage garay lugaha, sogosaan iska xira. Waxaan ku dhahay wax walba saas la iska dheh, saas maaragta. Kan wejiga, laakiin wejiga ilaan wax la massage garayn saas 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 ma u baahna, mogtahay? Waa marsani le isaga. Qoorta kan haddana qoorta, dhegaha, qoorta haddii inta madmadow kaa leedahay uu kaa baabi'inaya, waxyaalaha haraha uu baabi'inaa, madmadowga uu baabi'inaa. Qof dhinac ka cad dhinacna ka madow waa jira, waxaas dhan uu kaa baabi'inaa. Indhaha hoostooda meelahan waxaas dhan waxaan ku dhahay asxaabe, xalaa loo helay ayaan lagu weynay. Adiga taleefanka laga hela iyo taleefankeyga waa idinkugu soo qorayaa. Muqdishona uu yaalaa kareemka. Asxaabteyda qaaliga, waxaa rajeynaya inaad doonanaysiin aadiin Muqdisho, inaa dadka jooga yacni uu yaalaa. Maryama haysa, taleefon lambarkeedana meesha idinkugu soo qoraya. Maryama Hargeysana uu yaalaa, Cawil ahaaya, Cawil Bile. Marka asxaabteyda qaaliga, haddana Sweden u socdaa. Asxaabta reer Sweden waxaan ku dhahay idinka ugu horeeya umaleyna dibadda ugu soo baxa. Maraykanna insha Allah mar dhow gaaraya. Asxaabteyda qaaliga, saas inaa noola socotiin oo mar walba waxaan rajeynaya insha Allah oo kareenka saas iskugu masaajeysiin. Waa aragtiin ilaa hadda anima ka bog, waa u bogooyaaba saas intaa maanta inaa maanta dhan dhaha. Waxaan ku dhahay fiir gacanta, fiir sidaan dareemayo, waa yaabay asxaabteyda. Kan tan kale kareemkan wax xidida ah ka qofka hadduu cadaan noqdo xataa xidida makaa soo bixinayo. Waa kareem herbal ah, jirkaaga wuxuu kaaga dhigaya maasha Allah fuush fuush qurux badan uu kaaga dhigaya. Dadka ma arkin intay kiimikada marsadaan xididihii banaanka yimaadeen oo cagaarteen oo xididka oo dhiigga sidiisa ku dhex socdaa la arkaa. Waxaasita maqaarkiyaa kaa fiiqmay, maqaarkii kalaa fiiqmay. Waxaasita daawo maa. Tan kale dadka kiimikada marsada meelahana laga fiiriyaa, meelahan dhan way ka dhuudhuubteen, laakiin kareemadan meelahan way kuusoo, meelahan dhan way ku korinayaan. Hilibkaaga wuxuu noqonayaa hilib maasha Allah oo saas oo u saaran uu noqonaya. Waa aragtiin oo maleyna saxaabi, iyaga ma ahan wax kale ma marsado. Waa aragteen oo maleyna, aan wax kale ma marsado, aan kan ahayn ma marsado. Markaas waxaan rajeynaa insha Allah inaa kareemada dadka Muqdisho joogana wuu u yaalaa Muqdisho, qeybaa ka dhina, qeybta kalena haddaa loo wadaa Muqdisho insha Allahu tacaala. Adiga 2 maalin kadib qeybta ka dhineed oo loo dirayaa, inta kalena waxay way yaalaan, laakiin saliidaha sidoo kale way yaalaan saxaabe. Kareenka jirka iyo haddii jirka idinka dhisay ee lugihina idinka dhisay iyo gacmihii oo kas waxaan ku dhahay gacantaas marka loo fiiriyo hadda asxaabe, ani gacmihii quruxay ku noqday maasha Allah. Anaa isku bogoy, adaa isku bogeys, gacmahaaga dhadhalaal waxaan ku dhaha kaa muuqanaya. Fiir, dhadhalaalaa ka muuqda markaad saas dhahdid, waa isku fiiris, adaa iska dareemi doontid, waa iska dareemi doontaa insha Allahu tacaala qurux iyo waxaa iska dareemi doontaa inaa mar walba kareenkaanaa rabaa, kareenkaanaa rabaa. Kareemo waxaa jira asxaaba marka la marsado ma arkino oo jirkaaga aa marisid qaleelaaba ka qaadaysaa jirka inaa kareen marisi in kale mala kala yaqaanaba abadan, kaas wax maku taraayo. Waa kana kareenka in lagaa dareemaa la rabaa kareen inaa marsanta in kale, maaragta inaa kareen marsanta in kale. Dhaldhalaal aan dhan waa dareemeysaa asxaab. Asxaabteyda qaaliga, waatana saliideena waxay u fiican tahay dadka isticmaalaa yaqaano. Gabdho badan oo hadda customer oo marka saddexaad camal marayaana jiro. Gabdhahaas maasha Allah aad iyo aaday ugu heleen asxaabay, aad iyo aaday ugu najaxeen saliidan. Runtii waxay isdheheen alla Caasho, gabar waxay tiri oo jilciso la isticmaali jirta, jilcisada waa iska dhaafay dhahda Caasho, mar walba saliidaana isticmaalaa. 3 wiigay kusoo dhameysaa kan, haddana way qaadataa, haddana way soo dhameysaa, haddana way qaadataa. Markaas asxaabteeda qaaliga, saliidan aada iyo aada loo bogay. Annaga alaabaheen waxay ka yimaadeen Hindiya. Saliida Hindi waa taqaanin, Hindi wax laga keeno waa wax aada iyo aada u fiican, kambanigana Hindiya ku yaala. Marka asxaabteeda qaaliga, mar dhown anaaba u socdo insha Allah, waad arki doontiin anoo xagga aadayo alaabahaas u qaadayo arki doontiin. Adi hadda baasaboorkiya iyo xariisan waa sugaya, markuu yimaado Hindiya waa isku arki doonaa insha Allah. Videona waa nagiiga soo duubi doonaa markaan sii socdo, markaan soo socdo, markaan meesha tago insha Allahu tacaala. Marka saxaabay, timihii aada u dhedheereyneysaa. Timahaaga haddii kaa jajabayaan, haddii aad jilciso waa ka maarmi doontaa insha Allah. Saliidan haddii aad marisay way soo bixinayaan tintaada, Gudaha ma arkinoo gudaha wixii kama maqnaa xataa way buuxinaysaa. Meelahan xataa dad waxaa jira meelahan wax ka maqan yihiin, xataa tinay kuusoo bixinaysaa. Asxaabteeda qaaliga ah, wakaasaan ku dhahay, saliidina aada iyo aada u fiicneedna waatana. Laakiin tintaada biyo kulul ha ku dhaqayn, biyo qabow ku dhaq. Iyada marso, shaambay wadataa iyada iyo nafaqada madaxa loogu talagalay. Waxaan ku dhahay madaxaaga ka dadaalay, haddii aad ka dadaalayni yaa ku dadaalaya? Waa may. Ana iyada isticmaalaa. Ilmaha yar xataa, gabar yar oo 2 sano jirta iyo joogta iyada u mariya, iyo gabar kale laba, ayaga dhan ayaga umariya. Waxa guriga jooga dhan, gabdhaha guriga jooga, wixii guriga joogaan ku dhahay, martiha aada, familka aada, saliidaas hadda la wada isticmaalaa. Insha Allah waad ka heli doontiin idinkana. Waan soo tijaabiyey, anagoo soo tijaabinay, anagoo ku najaxnay. Bal idinkani ha idin deeqaan aad ku najaxdiin, asxaabteeda qaaliga ah. Hadal badan hee haan ma buuxshaa lahaa maano asxaabe, hadal badan haan ma buuxsho. Yacni alaabtan amaan way ka dhan tahay horta sideedaba waa alaab aad. Hadda fiir gacmeyga la hadda u bogoyaa, wallahi saas inaan dhahla igaysa oo barti maahan oo nisaan la iska dhaq karin hadaa marsana, haddaa sheekeena xataa qof iska joog. Waxaan ku dhahay haddaa sheekeynaysid xataa xabadaada qaxwadaa lasoo qaataa, ma arkino inta dhaca lasoo siistaa. Haye Allah, qaxwaa lasoo qaadana maahano, kareenkina soo qabsana, TV-gan fiirsana. Marka saasa iska dhaha, hal hal mar qaxwadaan qabsanaa, wii waa cabooyaa, gacmihiina saasaa dhaha, wejigiina goormee mar roob ii marsinya, timihiina saliidda intaan ku shubay aan saas u duuduubo, intay ku xiran yihiin, saasay u xiran yihiin. Kareemkina kii wejigina waa ii marsan yahay, kanna saasaa u marsada. Wiiw wiiw, saana iska dhaha maanta dhan. Markaas musqusha markaa geshid oo soo qubaysatid, waa ka yaabay runtii, wallahi waa dareemi doontaa insha Allah. Adigana intaas la sameey, adig haddaa isbedel ka dareemi weysid, aad dhihi weysid kareemkan wuu i deeqay, waxaan ku dhahay lacagtaada celis waay, waa lagu celinayaa, waa lagu celinaya lacagtaada. Kareemkan waa kareem aada u fiican, saliidda sidoo kale. Asxaab, waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, bye bye. Adduunyadaha idiin wacnaato, maalinta idiin wacnaato, inta habeen u tahayna habeenkaa idiin wacnaato, inta subax u tahayna subaxda idiin wacnaato. Asxaabteyda waa idin salaamay. Alaabtan oo kasa meeshaas ugu soo gudubnay, insha Allah waad.